الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة المؤمنون آيات 75. قال تعالى: ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولو رحمنا haddaan u naxariisi lahayn hum ayagaas gaalada ah, wakashafnaa aan ka faydi lahayn maa shayga oo bihim ayaga ku sugan oo min durin dhibaato ah, lalajuu way taagmi lahaayeen fii duqyaanihim baadanimadood dhexdeed ay ku taagmi lahaayeen, yacmahuuna xaalayin kuwa taradudaya. Waxaan soo marnay aayadda 64aad, xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruunan soo marnay. Cadaab markii lagu qabto oo adduunka figiisa sida maalintii Badar camal way qaylinayaan, allow naga dulqaaday leeyihiin aan soo marnay. Markaasuu ala leeyahay haddii intaan warkooda aan aqbalnoon ka qaadno way ku taagmi lahaayeen baadinimadooda, ma ayna soo noqdeen. Waxooda waa been. Walow raximnaahum, humdaas waxay noqonaysaa mutarafihiinta, maa bihimna waa iyaga un, min durin waa dhibaatada markaas ay sheeganayaan, lalajuu fii duqyaanihim yacmahuunana dhibka markaas haysto haddii laga qaado waxay u qaadan lahay inay qunnaayeen. Walaqad macnaa markaas sii zaa'idi lahaayeen gaalnimadooda xumaantooda. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Walaqad akhadnaa, xaqiiqa waan qabanay, hum ayaga, bilcadaabi cadaabaan ku qabanay, fama stakaanuu ma ayan tawaaducin, lirabbihim allahooda uma ayna tawaaducin, wamaa yatadaracuuna alla ma ayan baryin. Walaqad akhadnaahum bilcadaab, xaqiiq ahaan alle wuxuu leeyahay waxaan ku qabanay cadaab, waa kii Badar lagu laayay. Fama stakaanuu lirabbihim, allahood ma aynu u tawaaducin, uma aynu hoganin, uma aynu khushuucin, wamaa yatadaracuuna mana ayn baryin, ma aynan baryin. Hadda yatadaracuuna mudaaric waaye, waxaan leenahay baryin oo maadi ah. Micnaheeda mudaarica ayaa wuxuu yahay xaale iyo mustaqbal iyo muxtamil. Alaana iyo haddii laga waayo sawfa laga waayo, alaana mustaqbal, alaana xaalo waaye, sawfa mustaqbal haddii laga waayo muxtamil waay, maadin waa istaahilaa, mustaqbal waa istaahilaa, laakiin calaa idlaaq ayaa loo micnayaa. Wamaa yatadarucun ma ayna tadarucin aa laleeyahay xaaladaas ba. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban, xataa idaa waqtigii fataxnaa aan furno calayhim dushooda baaban cadaab haddaan ku furno, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, shadiidin daran, idaa isla waqtigaas hum ayaga fiihi baabka fiigiisa mublisuuna kuwa ka quusta waaye. Haddaan cadaab ku furno, cadaabka asaga ah fiigiisa way ku quusanayaano, intay tadarucan alla u laabtaan ma yeelayaan. Taatam dabeecad ay leeyihiin waay. Qofka hadduu xun yahay xumaatidiisa lagu ciqaabo, qalla maa al u laabanayo kan al u laabanayo. Qofka hore kolka hore rajo lahaa ama mujrimka xataa toobadkeen ma xusuusanayo. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiih mublisuun, saas nafteeda waay. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii ansha'a uumay lakum idinka idin uumay assamca maqal idin uumay, walabsaara aragta idin uumay, walaf'idata qulub idin uumay waay. Qaliilan waxaa yar maa oo sii yar tashkuruuna intaad shukrinaysaan yar waay. Wahuwa Allah alladii waa allihii dara'akum idin uumay fi lardi dhulka idinka uumay, wa ilayhi alle xaggiis ayaa tuxsharuuna liidin kulminaya. Wa huwa Allah alladii waa macbuudkii yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Walow alle wuxuu leeyahay Ikhtilaafu alleyli wannahaar, leelkii inahaarkii iskhilaafkooduu leeyahay. Afalaa tacqiluuna, miydan wax garanayn dad yahow? Wa huwa aladii ansha'a lakum assamca walabsaar. Kelimadan waxay tahay nicmada Allah la isku xusuusinaya. Nicmada Alle waxaa ka mid ah aragtada, maqalka, fikirka ayaa ka mid ah. Aragtada oo xaqa la arko, maqalka oo xaqa la maqlo, iyo quluubta oo xaqa lagu fikiro. Intaas waa nicmo Alle. Qaliilan maa tashkuruun, laakiin waxaa aad u yar intaad shukrinaysaan. Araggii, maqalkii, quluubtii shukrigood in lagu taa yar. Qaliilan, in yar. Macnaha ma ayaa waxay tahay ta'kiidulqila, waa sili tawkiid way lita'kiid ilqila. Tashkuruunana waa musawaq bilaa saawiq, waa masdaro la dhalaaliyo, wax dhalaalayna aan jirin. Maxaa leeyahay? Qaliilan shukrukum, shukrigeen ayaa aad u yar aad ku shukrinaysaan nicmadu Alleh idin siiyey. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Waa Allah axadka idinka uumay waa dhulka, ilan awowahayna Aadam caraa laga uumay, xaggiis ayaana la idin kulminayaa, xaggiisaad u laabanaysaan. Waayahay, haddii meel kale loo laabta ayn jirin maad caabudaan. Wahuwa aladii yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar. Alla waa Allaha nooleeya dilan ah, nolosha gacantiisa ku jirtaa, dhimashadan asagaa maamula. Ilaa adduunka markii lagu keenayo adiga qofna ma lagaala tashan, markii lagu dilayna saasoo kale qofna ma lagaala tashanayo. Kulminta xashrigna saasoo kale ikhtiyaar la'aantaada lagu keeni, ilan kolka horeba ma aadan ku iman ikhtiyaare. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar. Al wuxuu leeyahay leylka nahaarka iskhilaafkooda. Waa habeen mugdi ayaa jiray, waxba aan loo jeedin. In yar kadib haddana iftiin ayaa la arkay, qorax ayaa dhacdhehayso, iftiin weyn. Alla ayaa iskale maamulka asaga ah, qof kaloo la maamuli karo ma leh. Afalaa tacqiluuna, maad wax garataan nicmadaas Alle, maad garataan? Waa istifhaam bimacna amar way, garta nicmadaas, garta, fahma waay. Bal qaaluu mithla maa qaala alawaluun. Bal iska badaaye waa idiraab, soo jeedsasho. Kolkor waxa laga sheekeynaya nicmada Alleh dadka inay ogaadaan waa looga qusay soomaa. Markaasa leeyahay waxay ku hadlaan la sheegaya. Bal iska badaaye qaaluu waxay dhaheen mithla maa shay oo kale qaala alawaluuna, kuwii hor ay dhaheen. Oo maxay dhaheen? Maa nacbud, waxay dhaheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u caabudayna Alle inay noo dhoweeyaan bes, inay ka haraan ma rabaan. Mujeeda cibaadada sanamka ayba ka dhigteen cibaado. Mithla maa qaala alawaluuna wa faatinaa bimaa tacudana waa ka mid waxaad sheegayso noola kaale. Qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuthuun. Qaaluu waxay dhaheen gaaladu aidaa waktigii mitnaa aan geeriyoono oo wa kunnaa aan ahaano turaaban cara aan noqono iwa cidaaman lafa aan noqono ainaa annaga mayaan lamukhrajuuna kuwa soo saar, ainaa annagu lamabcuuthuuna kuwa la soo saaray mayaan nahay? Min cindihim laa bay ku jeedaan, laakiin waa la soo saaraya. Laqad wucidnaa, laqad wucidna, xaqiiqa waa noola yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabiyo waynaba waa noola yaboohay. Sheekada waa noola sheegi jiray haada kan min qabl hore ayaa noola yaboohi jiray. In haada ay maa haada yaboohan bacdig la sheegay ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, akaadibu alawaliin. Kuwii hore beenahooda un way dheheen, kuwii hore unba beentii ay waa laga soo guuriy unba weli nagula wadaa idabdaradooda. Qaaluu aidaa mitnaa, haddaan geeriyoonon carro ku darsano lafowno miyana la soo saaray leeyihiin. Inkiraadu iyaga ahaantooda, laakiin waa la soo saarayaa. Hay isla ayaga isu jawaaba, waxay leeyihiin laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada min qabl. Kan oo kale waa noola sheegi jiray awowyaasheen hore annakaba. In haada ilaa asaadiru alawaliin. Qur'aankan ma aha ilaa beeni hore un bes, dadkii hore beentay ka tageen ley waay leeyihiin idabdaradooda. Alle wuxuu leeyahay qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul afalaa tadakkaruun qul man rabu samaw. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, yaa nabiyana, waxaad tidhaahdaa liman ilardu ardada, liman axadkeeba alardu ardada ay u sugnaatay iyo waman duul fiihaa ardada dhexdeeda in kuntum Haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Yaquuluuna waxay dhahayaan lilaah, allay u sugnaadeen, macnaha alardu waman fiiha lilaah waa. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakaruuna, mad waana qaadatan waayahay. Qul waxaad tidhaahdaa haddana man axadkeebaa rabu samaawaati walard, man axadkeebaa rabu samaawaati sabci, rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, asabci toddobada yaa u rabbiya, wa rabulcarshi, carshiga rabbigiisa waayo, alcadiimi weyn. Qul waxa sayaquuluuna haddana qul man rabu samaawaati sabci wa rabulcarshi alcadiim, markii loo jeediyey sayaquuluuna waxay dhahayaan, ilan wax kale ma hayaane, lilaah alle u sugnaada, macnaa asamaawaatu sabci walcarshu lilah wa. Afalaa tacqiluun, afalaa tattaquun, afalaa tattaquuna, maad Ilaahay ka baqdan dad yahow. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkeeba biyadihi gacantiisay ku sugnaatay malakuutu kulli shayin, shay kulli milkigood yaa iskale, wahuwa asagana yujiiru wax badbaadiya oo walaa yujaaru aan la badbaadinayn calay dushiis, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Sayaquuluuna waxay dhahayaan lilah, ay malakuutu kulli shay lilaah, alla u sugnaaday milkiga, wax kasta milkiga alla iskale, saasay dhahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa sideeba tusrafuun, fa annaa tusxaruun, fa anna sideeba tusxaruun ay tusrafuuna laidinka jeedinaya xaqa waayahay. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Hadda man yacqila loo isticmaalaa, maala yacqilkaana ku badan waxaa loo yeelay ma yacqilka isaga ayaa iska leh takaaliifta iyo xukunka weyn, asaa iska leh, asaa la qallibay, asaa ka fadli badan maala yacqil, yacqil ka fadli badan, ilan yacqilka takaaliifa la saaraa, ama geel lo ari takliif ma saarna, cibaadan maba laga rababa. Waxaad tidhaahda yaa iskale dhulka inta saaran, sayaquuluuna lilah, waxay leeyihin Allah iskale. Qul afalaa tadakkaruun, waxaad ku tidhaahda maad waana qaadataan waayahay, amarka maad qaadataan, maadaama dhulkii cirka Allu iska leeyahay, dhulkiisaad joogtaan, cirkiisa idin hooseynayee, maad ka baqdaan. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada iyo carshiga yaa iskale, maxay dhahayn hadda lilah, macnaha asamaawaatu toddobada sama iyo toddobada sama iyo ardadu waa la xadfa ardada iyada waa iska, waxaa loo xadfaya iyada faa'iidooyinka samada weyn. Allahu aladii khalaqa samaawaati sabci, allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wamin alardi mithlahunna, wa min alardi mithlahunna. Qur'aanka ardada inay toddoba tahay hashaas ayadaa kaga jirta, weli iyada la tilmaamayo. Wa min alardi, ard un baa lagu ekeeyaa. Toddobada samo waa la tiriya, laakiin toddobaa la sheegay ardada, laakiin ardo un baa la dhahaa, maxaa yeelay iyada faa'iidadeeda tanna xigta un baan helnaa faa'iidadeeda, ama samaawaadka toddobada dhan waan helnaa, tan u sarreysa ugu weyna u sarreysee qoraxdaan ka helnaa. Waa yaa iskale marka, sayaquuluuna lilah falaa tattaquun, waxaan leeyahay maad Alla ka baqdaan. Haddana qul man biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calay, waxaad tidhaahdaa yaa iskale shay kasta mulkigiisa. Malakuut macnaa milki waaye, malakuut, jabaruud, rahabuud waa awsaan oo mubaalaqe waa milku kulli shay, meesha la hele malakuutu kulli shay macnan milki oo aad u mubaalaqaysan waay. Wila malakuutka waxaa loo isticmaalaa caalamul culwiga loo isticmaalaa, caalamul culwiga. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, asaga wax badbaadiyo, asaga lama badbaadiyo. In kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Jawaabtooda aawe? Sayaquuluuna lilah qul fa ana tusxaruun, waxay dhahayaan Allah iskale, malakuutkaasoo dhan Allah iskale. Waxaad tidhaahdaa maxaa la idin jeedinayaa aada la lunteen? Bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Bal iska badaaye, ataynaahum waxaan ula nimid oon u keennay, bilxaqi gar ayaan u keennay, wa inahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheegayo waaye. Ma ittakhada Allaahu alla ma samaysanin, min waladin awlaad ma samaysanin, wamaa kaana mana ahaanin, macahu alla maciisa min ilaahi ilaah ma ahaanin. Idaa isla waqtiga hadduu ilaah ahaan lahaa la dahaba waxa uu la tegi lahaa kullu ilaahi ilaah kastaab wuxuu la tegi lahaa bimaa khalaqa wuxuu uuba ayuu la tegi lahaa, wala calaa bacduhum qaarkood ayaa sarmari lahaa Calaa bacdin, qaarka kale ay ka sarmari lahaayeen. Subxaana Allah, al ayaa hufan amaa buu ka hufan yahay yasifuuna ay Alle ku tilmaamayaan. Bal ataynaahu bilxaq, waxaan u keennay xaq oo Qur'aankii ah. Wa inahum lakaadibuun, ayaga beenay sheegayaan. Oo xaq muxuu yahay? Al inuu keligii yahay waay. Beentoodan maxay tahay? Al inuu shirki leeyahay waa beentood. Markaas Alla leeyahay u caddayn inay been sheegayeen. Ma ittakhada Allaahu min walad, Alla awlaad ma samaysanin, awlaad ma dhalin. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaahna lama jiro. Idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Idan ida kaana ardu dalik, ida kaana alamru dalik, taa hadday ahaan lahayd, ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa, ilaah kasta wuxuu uumow la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaar qaar kaluu ka kormari lahaa. Labada ilaah, laba ilaah, saddex ilaah hadday jiraan, waa isdagaali lahayn, walciyaadu billah. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Allah dhahaya, Allah ka hufan waxay u nisbaynayeen oo ah walad iyo shariik. Maa kaana macahu min ilaahin. Ilaahin hadda waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Wax ilaah la dhaho kale maba jiraan, Alle keligii aya ilaah ah, haba yaraatee waxooda dhan waa beenbeen. Markii la leeyahay subxaana Allahi camaa yasifuun, Alle waxay ku sifeynayeen oo dhan iyo Alle ka hufan yahay. Maxay ku sifeeyeen? Inuu awlaad leeyahay, waa ka hufan yahay. Inuu zawjo leeyahay, saasoo kale. Inuu shariig leeyahay, saasoo kale. Khalaaqdata inuu shaabaho, saasoo kale. Yasifuuna, sifadaas la sheegaayo waa sifada gaalada Alle ay ku tilmaamaan waayo, ama muwaxidiin sifadooda ay ku tilmaamaan oo ah qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa mid loo baahan yahay waayo. Caalim alghaybi washahaadati fatacaala camaa yushrikuun. Caalim alghaybi, caalim waxaa laga bedelayaa subxaana Allah, lafdigaas lafduljalaalaha laga bedelayaa, hoos dhig meeshuu ka yimid. Subxaana Allah, subxaana waxaa hufan caalim alghayb, inta maqan ilaah og ayaa hufan, washahaadati, inta xaadirka ilaah og ayaa hufan. Fatacaala al ayaa sara maray camaabo ka sara maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Qul waxaad tidhaahda rabbi rabbow in qul rabbi imaa turiyanii maa tuucaduuna rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi dhaalimiin. Qul waxaad tidhaahda rabbi rabbow imaa turiyanii, haddaad i tusto, maa shayga tuucaduuna, maa shayga yuucaduuna loo yabohay, allow haddaad i tusto, rabbi rabbow, falaa tajcalnii ha i yeelin, fi lqowmi qoomka figiis ha i dhex yeelin, adaalimiino gaalada ah. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno al leeyahay, maa shayga naciduhum ayagaasaan u yabohayno. Wa inaa calaa an nuriyaka dhe, wa inaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusno, maa shayga naciduhum ayagaas aan u yabohayno inaan ku tusno, laqaadiruuna kuwa karo ayaan nahay, waa karnaa. Qul rabbi imaa turiyanii, imaadan in imaa la isku shiday waay, in oo shardiya ah iyo maa silaa la isku shiday. Marka macneed muxuu yahay? In turiyanii waay, maada waa sil tawkiid. In turiyanii maa tucaduuna rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi dhaalimiin. Allow in turiyanii maa wax loo yaboohay, allow haddii aad i tusto ciqaabka lagu soo dejinaya haddan joogaba, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi dhaalimiin, allow ku gaalada dhexdooda ha i yeelin. Ilaa cadaabka hadduu soo dego, gaal ku dego, tacamu saalixa wa daalica, masiiba hadday soo degto, kan suuban iyo kan xunba way camiimtay, allow ha i dhex yeelin, aan gees ka ahaado. Waayahay. Wa inaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadir. Wuxuu leeyahay wa inaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun, waxaan karnaa, waxaan u yaboohayn ayaga inaan ku tusnaan karnaa, nuriyaka inaan ku tusnaan karnaa. Laakiin waxaa laga aqbalay markii liciqaab inaan la dhex yeelin. Hadda kutuba sir waxay leedahay masiibooyinka muslimiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib qabsaday ilaaha ka qariyey. Ilan Baytulqudus markii la qabsanayay waxaa la sheegaa 100,000 ku dhawaad inay ku dhimatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam goobahaas oo kale ilahay waa ka qariyey, waa ka qariyey. Ayagoo haddana calaa xaqa ayay shuhado badan ka gashay meesha.
Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun. Idfac reeb yaa nabiyallah, bilatii midi hiya ayadaba axsanu wanaag badan, asayi'ata xumaatada ku reeb. Macnaha idfaci sayi'ata bilatii axsanu waay, madfuuca sayi'aha waay, sayi'aha la reebaya, yaa lagu reeba, lagu riixaa mid wanaagsan. Xumaatada markaad iska reebayso wanaag ku reeb. Nin baa ku aflagaadeeyey, ku caayay, caayda maxaa iskaga difaacaysaa? Ammaan, ammaan, khayr Allah ku siiya, ma waxaa iga dhaafta iska dhabas, waa aamusaya. Laakiin haddaad la caytanto hadhow waxaa soo ziyaada in xataa dagaalo, dhiig daato. Idan haddii xumaata lagugu sameeyo wanaag uga abaalgud. Waa meesha la yidhaaho waayo, acdi man xaramak wasil man qadacak. Qofka gugooy xiriiri, qof wax kuudeed wax si. Idfac reeb, bilati xaaladii hiya ayadaba axsanu ay tahay mid wanaag badan, asayi'ata xumaatada ku reeb. Naxnu anaga ayaa aclamu og, bimaa shay ayaan ognahay, yasifuuna ay sifaynayaan, tilmaantay bixinayaanan ognahay Alla ay ku tilmaamayaan. Waqul rabbi acuudu bika. Aayadan waxay tilmaamaysaa idfac bilatii axsan. Qofka muuminka tan hadduu ku dhaqmo wax xumaata la inayna soo gaarayninba. Ilaan qofka haddii uu wax halleeyo unbaa laga aargoostaa. Haddii la halleeya xataa hadduusan waxba hallaynin maxaa lagu maaga? Maya. Waqul waxaad tidhahda yaa nabiyalla, rabbi rabow, acuudu bika adaan ku magangalaya, min hamazaati shayaadiin, shayaadiintii waswaaskooda ayaan kaa magangalayaa, iyo sabiridhaxidooda. Hamazaad sabiridhaxida waa la dhahaa, gafafka waa la dhahaa, waswaaskana waa la dhahaa. Alla kuwaasaan kaa magangalay. Wa acuudu bika, alla adaan ku magangalayaa, rabbi rabow, an yaxduruuni, inay iisoo xaadiraanba waan kaa magangalayaa. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin. Shaydaan asaga in Alla naga magangala ma ogiye, awood ma kaa reebayso. Tafakur quman asku kaliftata ma kaa reebi karo. Waa in Alla laga hoos galaa bes, meel kale looga fakanayo male. Liannahu axadkii nabiga ahaa oo banu aadamka dhan ka askumay oo Alla amar siiyey ayuu soo dardaro jannad ka soo saaray. Idan Alla in laga magangalmo saa daraaddeeda fii kulli waqtin waxiin qur'aanka la akrinaayo, wa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani rajiim alleeya, fastacid billah. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin. Waxaad ku tidhaahdaa waxaan Allo ku magan ahay shayaadiinta waswaaskooda iyo sambiradhaxyadooda. Sambiradhaxyada waa gafafka ay ku sababayaan. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Allow waxaan kaa magan galay inay iiba soo xaadiraanba, agtaydaba inay kusoo dhawaadaan, agtaydaba aan layeen imaaninba. Mar hadduu ku yimaado waa laga yaab inuu wuxuu ku gaarsiiyo, laakiin hadduusan kuuba imaaninba muxuu gaarsiin kara? Waa maya. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Xataa idaa jaa'ahum, markuu u yimaado, axadahum midkood, almowtu geeri markii u timaado, qaala wuxuu dhahaa rabbi rabbow irjicuuni ilaa buu dhahaya, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan camal falaan mudnahay, saalixan camal fiican aan camal falaan mudnahay, fiimaa taraktu waxaan ka soo tegay fiigo aan ku camal falo. Kalaa ka'aal noqosha ma jirto, inaha kelimadan kalimatun waa kelimad huwa asagaba qaa'iluha uu iska dhaxayo un bas. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday barsakhun xijaab ayaa ahaaday aan la dhaafi karin ilaa yawmi yubcathuuna maalinta la soo saaray ilaa laga gaaro. Xataa idaa jaa axad, xataadan waa ibtidaa'iyo. Xataa idaa jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuuni, jawaabteeda qaala rabbi irjicuuni waa mood markuu u yimaado wuxuu dhahayaa allow ilaab aakhara aan ka laabta adduun ilaabuu dhahaya. Muxuu samaynaya markii laga soo laabo aakhara adduun la keeno? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, waxaan mudnahay lacalladan hadda qoolka qowlullahi hadduu yahay waa xaqiiqo, waa qowl aadami, waa qowl aadami waa waxaan mudnahay camal fiican inaan camal fale. Alle wuxuu leeyahay kalaa maya, waxaas wax jira ma camal fiican ma camal falaayo, runtiisana ma aha. Inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal asagun iska dhahay bas, iska dhahay.
Wax jir ma aha. Wa min waraa'ihim barzakhun, hortooda waxaa ahaaday xijaab, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaama laga soo bixiyo xijaab ayaa ahaaday. Qiyaama haddii lasoo bixiyana, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciira la kala noqonayaa, adduun looma soo noqonayo. Min waraa'ihim, lafdigan waraa waxaa la yidhaahaa lafdiga dideyn, horna waa la dhahaa, gadaalna waa la dhahaa. Wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna wa kaana waraa'ahum dheh, wa kaana waraa'ahum malikun yaakhudu kula safiinatin khasba. Wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr wa kaana waraa'ahum malikun yaakhudu kula safiinatin khasba. Waraa'ahum hortooda waa la dhahaa, meesha usii jeedaan boqora ka horeeya. Waxaa kaloo la dhihi karaa gadaashooda beledkay ku nool yihiin boqora kasoo bixi doona. Idan waraa waa kelimad laba gees loo isticmaalo. Wa min waraa'ihim, hortooda, meesha hortooda ah xijaab ayaa jira, ay naafi karin oo qiyaam mas xaadirin karaan ilaa la idmo. Gadaashoodana xijaabaa jiro, adduun uma soo noqon karaan. Labada marka waraa'ahum, min waraa'ihim, labadaba waa la dhihi karaa. Waayahay, hadalkaa inuusan suurtagelaynin saan ku ogaanay. Allah wuxuu yahay caalimulghayb, waay shay aan dhicin, aan dhici doon, hadduu dhaco soo noqonayo og yahay. Hadda aakharo in laga soo laabto, adduun loo soo laabto ma dhacayso. Haddayba dhacdaba say noqon lahayd xaalad Al wuu og yahay. Aayadda Suuratul Ancaam 28aad waxay leedahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Noqoshada ay sheegeen haddii loo yeelaba beentooda waay, sidii meeshii laga reebi jiray ay u noqon lahaayeen bas. Saa daraaddeeda waa iska dhaheen bas, hadal la iska dhahay waa. Fa idaa nufika fi suuri, haye, maxaa nidhi? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcathuun, bacthigayaa la gaaray. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Faidaa nufika, markii la afuufo, fi suuri, suurki markii la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegasho ma jirto, baynahum dhexdooda ma jirto, yowmaidin yonkasaga, walaa yatasa'aluuna, ismana su'aalayaan. Faman qofkii thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyadiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Waman khafad, qofkii fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyadiisu ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii khasiruu khasiray anfusahum, naftooda khasaare ku riday, fii jahannama, jahannama dhexdeed ay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waa ay leefaysaa wujuuhahum, wejiyaashooda, annaaru ayaa leefaysa, wahum ayaga fiihaa fi naari kaalixuuna, kuwa ilka jigaaya waa, kuwa ilka banaynaya waa. Fa idaa nufika fi suuri, suurka markii la afuufo, suurka waxaa afuufa Israafiil ayaa afuufa. Malagyada muwakalaadka ah waa afar: Jibriil oo lilwaxyi ah, Israafiil oo buunka ah, Azraa'iil, maya, Mikaa'iil, Jibraa'iil, Israafiil. Mikaa'iil waa roobka, Jibraa'iilna waa madarka, Israafiilna waa buunka. Kelimad waxaa jirta dadka aad u dhex gasho oon laga soo reebi karin oo la yidhaha Cazraa'iil, malakulmowdka ay dhahaan. Cazraa'iil kelimadeeda waa Israa'iili, malakulmowdaa la yidhaahaa. Afarta malag waxaa magaciis qaldan oo rasmi aan loo baranin malakulmowdka. Qul yatawafaakum malakulmowt aladi wukila bikum alaleeyahy uma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowd waa ka isaga. Fa idaa nufika fi suuri, suurka haddii la afuufo, Jibraa'iil waa waxyiga, Mikaa'iil waa madarka, Israafiil waa buunka, malakulmowdna waa malaga geerida. Amaa meesha malakulmowdka dadka waxay geliyaan Cazraa'iilay geliyaan. Cazraa'iil sax ma aha, malakulmowt yaa la dhahaa. Qul yatawafaakum malakulmowt aladi wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna wa. Laakiin ma laga reebi karaba afkayna, waa u baranay, Cazraa'iil un baan leenahay. Faidaa nufika fi suuri nafkhatu waaxida. Faidaa nufika fi suuri, suurka markii la afuufo, yaa afuufaaya? Israafiil afuufaaya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Nasab sheegasho, reer hebelaan ahay, Kana qaraabanaa, kana isxignaa, kana wax u tari kara ma jiraan. Qof kasta naftiisa wa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, bas nafsi nafsi un baa laleeyahay, ila nabiyu lmustafa ma ogiye. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluuna, ismana weydiiyaan. Intay is arkaan, is kulmaan, waxay su'aalaan maya, lianna qof qof kale ka cararaya. Wiilka wuxuu leeyahay aabbo imaad xaqiisa gashay ugu qabsadaa. Aabbo wuxuu leeyahay wiilka xaqu lahaa imaad seejisay. Zawjadii saasoo kale ninkeeda ka cararay, ninka saasoo kale min kastaa ninka ka shakeena macdalka. Waxaan wax jira oo xaqa la kala galay fil aakhira loo kala abaalmarinaya, laakiin orodkaas mid wax taraay maaha. Marba haddii xaq uu jiro, Allah ku keenaya. Laakiin walaa yatasa'aluuna waa dabeecadda aadamiga, yaan lagu soo gaarin, yaan lagu qabsanin tii aadamiga lala jooga adduunka waa haye. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka miisaankiisa cuslaado, maxaa cuslaanaya? Kafadda cuslaanayso mise fududaanayso xukunkeedaas waa un kafadda camalka. Kafadda camalka ay cuslaanayso, wanaagga cuslaanayo, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Hum waa damayru fasli, takhsiisuu faa'iideeyaa saan oo kale. Hum ayaga unbaa almuflixuuna liibaanay. Qofkii fududa camalkiisa seewa isagana. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Qofkii miisaankiisa fududaada, camalkii fiicnaa kafadiisa ay eber noqoto, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwaas waa kuwii naftooda khasiray, jahanamay ku waarayaan, naftooda khasaariyeen. Maal la khasaariy waxaa daran in naf maalaa daran, nafha daran, nafhaa daran. Adduunka haddii la joogo, maalka hadduu dhumo waa laga tega, kulli waa un ka tegi lahaa, laakiin naf hadday khasaarto bas waa meesha ugu dambaysa, walciyaadu billah. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Wejigooda naar ayaa fiiqayso, leefayso, leefayso, laftay gaari. Talfaxu wujuuhahum annaar. Haye, haddii hilbihii la fiiqay, maxaa soo haraya? Lafihii. Lafihii waxa u muhiimsan ishu ay qabataa ilkaha. Wahum fiiha kaalixuun. Naarta dhexdeeda markay ku jira ilkahooda waa banaanka kala. Waxaa la yidhahaa qofka ilkaha fura yaa la yidhaha kaalix. Man fataxa faahu maca asnaanihi, kaalix kaas waa. Idan ilkahay furayoonay jigayaan. Bishinta kore waxay tegaysaa maskaxda, bishinta hoosena waxay tegaysaa xabadka, afka banaanka, walciyaadu billah. Alam takun aayaati tutlaa calaykum. Markii ay naarta galaan, alla weydiinaya, alla weydiinaya bilisaani kuwa ahaa Maalik khaazinu naar, ninka carabkiisa lagu weydiinaya, isagaasa lasoo wakiil, naarta loo wakiila ileen. Alam takun mayayna ahayn aayaati aayadayda tutlaa mad la akhriyo calaykum dushii lagu akhriyo soomeen, fa kuntum soo midnan ahayn biha aayadii tukadibuuna kuwa beeniya. Qaaluu waxay dhahayeen rabbanaa rabbo qalabad waxa adkaatay calaynaa dushanada, waxaa naga adkaatay shiqwatunaa, nasiib daradayn ayaa naga adkaatay, wa kunaa waxaan ahaanay qowman qoom ayaan ahaanay daalina lum ayaan noqonay. Rabbanaa rabbow akhrijnaa naga saar minhaa jahanama naga saar, fain cudnaa haddaan noqono fa inaa anagu daalimuuna kuwa dulma fal ayaan nahay. Saasay leeyihiin. Jawaabti aawe? Qaala wuxuu leeyahy alle ikhsa uu fogaada fiiha naarta ka fogaada, walaa tukallimuuna han ila hadlina. Waayahay, alam takun aayaati tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Aayadda waa laisu qabsanayaa hadda nagula dul akri aanan warba u hayninba, laakiin alcilla Soomaaliya haddaan nahay ma naqaano kelmadii, laakiin bixamdillah culamaa noo fasirta, culimadii noo fasiraysa warkeeda la diidayaa. Hadha waa laisu qabsanaya, laleeyahay aayadayda soo dushin laguma akrin jirin, sooma idaan beeninin, sooma beenin jirin. Jawaabta aawe? Qaaluu rabbanaa galabat calaynaa shiqwatan. Waxay leeyihin allo haah, laakiin nasiib daradaynaa naga adkaatay, wa kunaa qowman daaliin, waxaan noqonay reere dhunsanaan noqonay, jidka waan ka loonnay. Ama adduunka hadda in u noqono, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa dhaalim. Allow Naga saar meeshaan, minha min annaar, haddan u noqono fa ina dhaalimuun, haddaan u noqon waa dhaalimiinaan nahay. Al wuxuu og yahay haddii la laabo inayna ka toobad keenaynin. Walow ruduu lacaadu limaa nuhun canhu ayaa hortaal. Al wuxuu leeyahay qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimun, ku fogaada naarta hana ila hadlina. Goormaa laha 500 sano marka laga aamusnaado leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimun, niyad jab iyo waxa ku dhacaya iyo moraal jab oo cadaab oo kale cadaab ahba. Maxaa yeelay, maxaa sababay? Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbanaa aamanaa fagfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Inahu shaaniga wuxuu yahay kaana fariiqun, koox ayaa waxay ahayd oo min cibaadii addoomankay kamida, yaquuluuna kuwa dhaho rabbanaa rabbow aamanaa waan rumaynay, fagfir lanaa allow dunuubtahayna dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso, wa anta adag allow khayru raaximiin, inta naxariisata axad u khayr badan ayaa tahay ayay dhahayeen kuwaas. Idinkan waad dhex joogteen. Fatakhadtumuuhum, ayagaas ayaad ka dhigateen sikhriyan, kuwa lagu jeesjeesaad ka dhigateen, u soo cayaar tegayseenba, xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyaan, dikrii xuskeyg ilaa ay idin halmaansiiyaan ayaad ka dhigateen jees jees. Wa kuntum waxaad ahaateen minhum ayaga xaggooda yadxakuuna kuwa ku qosla. Inii aniga jazaytuhum waan u jaaziyey ayagaas alyawma maanta bimaa sabaruu, sabarkood ayaan u jaaziyey, bimaa ay bisabri baan u jaaziyey, annahum ayaga hum ayaga unba alfaa'izuuna kuwa liibanaya. Inahu markii la yidhi qaal ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, waxaa marka soo baxay jawaab oon su'aal ka horreynin. Allo maxaad noo yeelaysa ayaa qadaran, laakiin ayaga ma hadli karaanba, ma hadli karaan maanta ayada. Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbanaa aamana, koox mu'miniinteeda ka mid ayaa waxay dhihi jireen allo waan ku rumaynay, allow dunuubtahayna dhaaf, noo naxariis, fagfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adaa u khayr badan, allo noo naxariisay dhihi jireen, aanay i bari jireen, way rumayn jireen. Idinkana ma u garawdeen? Maya. Fatakhadtumuuhum sikhriya, waxaad ka dhigataan kuwa lagu jees jeeso, kuwa dabaalon waxba ogeen oo loo soo daawasho tagaad ka dhigateen. Ilaa jees jeeskoodaas aad ku jees jeesaysan wuxuu idin gaarsiiyey inaad i halmaantaanba, xataa ansawkum dikrii, ilaa aad i halmaantaan xuskayga, aad halmaantaanba kii ani i xusaayaba dabaal aad ka dhigtaanba, heerkaasaad gaarteen. Wa kuntum minhum tadxakuun, aad noqotaan kuwa ku qoslaba. Amaa dadka ayagaas ahaa, inii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu, maantay waxaan u jaaziyey sabarkooda, bimaa sabari maada waa masdariya, bisabrihim ayaan u jaaziyey, annahum hum alfaiz, annahum ayaga, hum ayaga unba alfaizuuna, hum waa damiir fasli, waxay faa'iidaysa takhsiis, ayaga unba liibaanay maantay, liibaan dhabta ayaga unba iska leh. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fasal caadiin. Qaala wuxuu yidhi Allah haddii kale qul fi bacdi riwaayaat, laakiin qaala ayaa noo qoran. Qaala wuxuu yidhi Allah ayaa weydiinaaya bilisaani Maalik khaazinu naar ayaa lagu su'aalaya, kam labithtum meeqaad nagaateen, fi lardi dhulka fiigis meeqaad ku nagaateen, cadada siniina sanooyinka tiradood. Qaalu waxay dhahayaan labithnaa waan nagaanay, yowman hal yoona nagaanay, oo bacda yowmin maalin barkiisa nagaanay. Fas'al weydii allow alcaadiina kuwa wax tiriye weydii, kuwa wax tiriye weydii. Qaala wuxuu leeyahay alle in labithtum idan nagaanin dhulka fiigiisa ilaa qaliilan in yar ma ogiye, low annakum idinka kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuu og haddaad ahaan lahaydeen la calimtum daalika. Jawaabta lo waa maxduuf, waad ogaan lahaydeen. Waayahay, markii la yidhi mu'miniinta jannay galeen, idinkana waa ka xaalkiina. Allo su'aalay wuxuu leeyahay qaala kam labithtum, hadda naaraad gasheenba, naarta ka hor kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulka adduunka intaad joogteen meeqa sunad ku maqnaydeen? Meeshan waxaa laisku khilaafay min maalintii la dhintay ilaa qiyaamo, maalintii la dhintay ilaa qiyaamo. Qolin wuxuu leeyahay intaadan qabriga soo gelin meeqaad bannaan joogtay.
Labada waa labada marka waa tahayba, labadaba waa la isku darayaa. Weli waxay u badan tahay intaad noolaatay, soo dhimatay, meeqaad joogtay. Intaa laga soo bilaabaya? Aadama laga soo bilaabaya. Qaaluu labithna yowman oo bacda yowm. Jawaabta maxay noqotay? Waxaan nagaanay hal maalin mise maalin barkii. Wayba ka shakinayaanba, weliba way hubi kari waayaan, way ma hubayaan. Waxay leeyihin fas'al alcaadiin, malagow kuwa xisaabo weydi, malaa'igta weydi, annaka ma naqaane, saasay leeyihiin. Idan inay wareerayaan, ay cadadkaas ay ku nagaadeen adduunyada iyo qabrigaba ay ku wareerayaan, Alla ayaa saas noogu sheegaya. Aayad kale oo Suuratu Ruum, aayad 55, waxay leedahay: wayowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Maa labithuu gayra saaca, hal saaca bisaan soo joognay adduunyadu. Waa aayad kale. Tan waxay leedahay labithna yowman oo bacda yowm, laakiin waxaa kulminaya jawaabtii Alla waxay noqotay qaala in labithtum ilaa qaliila. Qaliilka waaba saacadda nafteedba. Waxaad soo joogteen adduunyadu waa un saacad in yar. Low annakum kuntum taclamuuna hee lacalimtum dhalik, haddaad ahaan lahaydeen kuwa og oo xaqa og, waad garan lahaydeen. Isku soo ururi marka, labithna yowman oo bacda yowmin ka soo tag, intee la aadayaa? Qaala in labithtum ilaa qaliila, wax yar eed soo nagaateen. Waxaas yar intee la egyihiin? Waxa Alla wuxuu leeyahay: wayowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca, gayra saaca kadalika kaanuu yuufakuun. Alla ma diidin, ma anfiyin. Markay dhahayeen hal saac ubaan adduunka soo joognay, ma uuna diidin. Taasa marka la baaqi yeelayaa intii lagu nool adduunka, lagu barwaaqisnaa, qabriga lagu jiray, waxay noqonaysaa hal saaca. Oo haddii la barbar dhigo mashaakilka iyo ciriiriga qiyaamo ka horeeya dadka, haddii la barbar dhigo hal saaca oo kale waay. Walciyaadu billah, aluuna moota. Low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Afaxasibtum, dadyahow, mayaad moodeen gaalooy, annamaa in kaalmehe khalaqnaakum inan idin uunay cabathan dheeldheel inan idin uunay maad moodeen, wa annakum idinka ilaynaa xaggayna laa turjacuuna inina inaan la idin soo laabayn miyaad moodeen? Waayahay. Fatacaala Allaahu, alla ayaa sarreeya, ka sarreeya laabad la-aantaas ka sarreeya, almaliku boqora, alxaq oo xaqa, laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ogiye, rabulcarshi, carshiga rabbigiis way Alle, alkariimi oo suuban. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, ayagaas marka lala hadlayaa adduunyada joogo, hadhowna saas dhihi doono. Waxaa leeyahay, ma waxaad moodeen in dheeldheel la idin uumay, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, in aan idin soo laabi doonin xaggayna hamoodina waa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, alle ka sarreeya warkaas cagsigiis oo ah inaan qiyaamo la imaan doonin, liannahu allaa qariray, caddeeyey in qiyaama la tagay, la xaadiraya. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, alla ayaa ka sarreeya qolkaas inuu beenoobo, waa dhaboobaya. Laa ilaaha ilaa hu, alla ma ogey axad kale ma jiro, rabulcarshi alkariim, carshiga suuban rabbigiisa ah. Kelmadan sooman oo rabbi irjicuuni ah, irjicuuni lafdiga jamaacada ah hamoodina, jamaaca hamoodina, waa tacdiimun linafsi. Qaala rabbi irjicuuni, allo ilaab bes waa ilaaba maaha. Waa soo hafnay, waa soo halmaamay, laakiin cashirkaan kusoo dhex sheegnay. Waa aayadda 99, aayadda 99aad. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni, allo ilaab le waa bes, irjicuuni, allo ilaaba maaha, jamaaca maaha, waa mucadimu linafsihi, nafsi rab ayaa la weyneynaya. Waayahay. Waman yadcu maca Allah, waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun.
Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waman yadcu, qofkii barya, caabuda, maca Allahi almiciis ilaahan ilaah caabudo ee barya, aakhara oo kale, laa burhaana, xujo uma sugnaanin, lahu qofka asaga, bihi bidalika alilaah, ilaahaas xujo uma hayo. Fa inamaa in kalme xisaabuhu, qofkaas xisaabtankiisa, cinda rabbihi, allihiis agtiisa waa. Alla la xisaabtamaayo, beenbeentaas alloo la ag tagayaa. Inahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu, min liibaano, alkaafiruuna, gaaladii min liibaanaan. Wamaa yadcu, adducaa bari waa la dhahaa, adducaa cibaada waa la dhahaa, leanna xadiidka wuxuu ah adducaau mukhu lcibaada, xadiid kale adducaau huwa alcibaada. Idan yadcu maca Allahi baryan waa la dhahaa, caabudin waa la dhahaa, ilaahan aakhar laa burhaana lahu, xujo ma leh. Ilahay keyrkiis in la caabudo meel sheegaysa haba yaraate ma jirto. Ama qofkii samayso maaha, fa inamaa xisaabu cinda rabbi, xisaabtiisa alla agtiisa waaye. Alla agtiisa markuu tago muxuu ka faa'iidayaa? Liibaan la'aan iyo khasaaro. Inahu laa yuflixu lkaafiruun, gaalada ma liibaanaan. Waqul rabbi irxam, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waqul dha yaa nabiy Allah, yaa nabiyana, waqul dha yaa nabiyana, rabbi rabbow, ikfir, dhaaf dunuubtayda, warxam, aluu naxariis, wa anta adiga khayru raaximiin, inta naxariis axad ku khayr badan aya tahay. Ikfir, noo dhaaf, lanaa walilmu'miniina, warxam, noo naxariis, lanaa walilmu'miniina, wa anta khayru raaximiin. Ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaa noo caddeeyey maalintii 100 jeer ka badan inuu Ilaahay u dembi dhaaf dalbo, inuu Ilaahay istikfaar ka dalbo. Qaala rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.